Iyada oo weli uu taagan yahay khilaafkii u kala dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo ururka warshadleyda ee soo saara sharaabka iyo biyaha, ayaa maanta mar ay shir jiraayid ay ku qabteen xarunta dowladda hoose, xildhibaan Cismaan Xasan Faarax Cismaan Waxar iyo xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar ayaa waxa ay kaga hadleen hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ururka warshadleyda ee soo saara sharaabka iyo biyaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xildhibaanada.
Niman ka tirsan mulkiilayaasha warshadaha biyaha iyo sharaabka oo Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id ay kaga cabanayeen dowladda hoose oo ku tacadiday cashuur aanay qaadi karinna, sida ay sheegeen dusha ka saartay. Nimankaasoo ka dhex muuqdeen runtii maayarkii hore caasimadda Masar Jiciir iyo wasiir hore oo wasaaradda beeraha ahaan jirtay oo Dhoolla Yare ay ka mid ahaayeen, ayaa waxaan doonayey inaan ummadda u iftiimiyo waxyaabaha ay ka cabanayeen ee laisku hayey waxay yihiin, isla markaana uga caqli celiyo maanta iyaga laftooda inaan u caqli celiyo muwaadiniinta. Waa niman muwaadiniina weeyaan. Ujeeddada aanu isku haynaa waxa weeyaan aynu dadka dantooda isweydiino. Caagadda 3500 baa la siin jiray markii hore ee dibadda laga keenayey, iyada oo dowladdu cashuurtay, dowladda dhexe oo kastamkii cashuuray oo maraakiib lagu soo qaaday. Maantana 4000 baaba la siiyaa, iyadoo aan dowladdii dhexna cashuurin 3500, iyadoo dowladdii dhexna cashuurin, muxuu ahaayey, weel ay soo raacday ama masaafo intaa leegoo la soo qaaday in aanay jirin. Waa dadka aynu naxariisano. Weelkan aad daadinaysaan ee caagadaha aynu daadinayno una aynu sheergarayno, weliba idaal sheergarayno. Ilaah baan idinku dhaariyey, liisanka laga qaaday warshaddu sanadkii waa 500,000 ama 600,000. Herhka qashinka raacsana waa 10,000, waa 10,000 oo shilin. 10,000 oo shilin baa sanadkii laga qaadaaye. Waxaanu leeyahay xaqal qashinkii liisankaana laga qaadaye. Ilaah baan idinku dhaariyey, maanay iscarabtan iyo arrin guran ahayn. Waxaa leeyahay Jiciir fooqyaa dhisateen adiyo kayrkaa waxaa ka dhisateena waa ummaddan weeyaan. Waa qashinka waxa lagaga ururinayo ogolaada.
4000 oo shilin baa la siiyaa caagadda biyaha. Literka naaftadiina waa 4000 oo shilin. 3500 bay maalin dhawatahayd. Weliba damiirka caafimaadka qaba iyo caqliga fuyo buu garanaya. Tijaarka haddii Ilaahay lacag siiyey, war dadka laguma siinin dee inaad ku tumato, dalkana laguma siinina Ilaah baa. Waxa aad moodaa tijaartu inay xuquuqdii dalka iyo dadkaba ay ku gafayaan. Aanu leenahay waxaanu ka shaqaynaynaa ma haddan shaksi, anagu waa dan caama wey. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa wuxuu joogay afartii sanoodba waxay uga dhiman yihiin. Haddii shantii sanood noqoto doorashadii, waxaa nooga hadhay wax yarba. Ma nihin sidii qoladii hore qole ku dhegaysa. Waddanka bilaa camal badan baa ka jira. Lacagta Cusmaan sheegaya la ururinayo, ugu yaraan 1000 qof baanu doonaynaa oo shaqaalaha in la sameeyo oo dadka noloshoodu ay ugu hoosaysa ee danyartaa, si haddii uu 100 midh oo caagadood u keeno 30,000 oo shilin u qaato. Kama qaadin biyaha markay dalooshanayaan dadku wada leeyahay. Biyaha dhulka laga soo saarayo hadduu Jiciir u haysto inuu isagu leeyahay, ma laha Jiciiro, ummaddaa wadale, waa dan guud, waa wax la wada leeyahay biyahaasi. Isagaa sameeyey Shiciir shirkadahan brefatka, isagaa sameeyey ee triple B-ga la ydhaha. Dowladda hoose waanu ka xishoonnay in kumbaniyadaa uu sameeyey annagu aanu isku dhacno.